Arrintan aynu isugu nimid waxaan filayaa waynu ka wada dheregsannahay tababarka macallimiinta ee arrimaha imtixaanka qaranka. Halkan waxaa inoo fadhiyaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo wafdigu hogaaminayo Wasiir Axmed, guddoomiyihii guddida imtixaanaadka qaranka Ustaad Daa-uud. Waxaa kaloo jooga guddoomiyihii waxbarashada gobolka Ustaad Sheeke Maxamed Jaamac oo isaguna ka socda, ku hadli doona afka macallimiinta, maxaan ku dhahay, tababar u furmayo. Allahu mustacaan. Waynu iska bilaabeynaa barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Ustaad Sheeke, oo isagoo kusoo dhaweyn doona madaxda kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oy bishu tahay waa 20, waa Rajab 1441-ka, waafaqsanna 15-kii bishii saddexaad 2020-ga ama 2020-ka. Waxaan marka koowaad uga mahad celinaynaa Allah inoo suurtogeliyey in inagoo nabad qabno isugu nimaadno howlaha aynu kaga aragsanayno itixaamaadka iyo qaabkii markaa u dhici lahaa tababarkaasi ku saabsan. Waxaan mar labaad aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha xafiiska itixaamaadka oo hawshaasi ugu talagalay inay ka dhacdo gobolka Awdal iyo dhammaan madaxda wasaaradda, ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo ina qorshaha loogu talagalay tababarka qaabka itixaamaadka uu ka dhaco gobolka Awdal. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan ilaahay kusoo dhowaada gobolkii Awdal, kusoo dhowaada markaasi degmadii Boorama, kusoo dhowaada markaa hooygii aqoontaan ilaahay. Waxaanu diyaar u nahay inaan si wanaagsan nii soo dhoweyno muddadaasi hawsha aad ku jirtaan. Dhammaantiin sida ugu wanaagsan inaan nii soo dhoweyno. Waxaa farxada inaan dhammaantiin ujeeddada aan isugu nimidna ay tahay saynu uga qayb qaadan lahayn tayeynta waxbarashada iyo saynu waxbarashada ubadkeenna ee mustaqbalka dalka ah u xoojin lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqada aynu gacanta ku hayno Ilaahay nagu asturo, anaynu noqonno kuwa u ah dhex u ah markaasi hoggaan lagu dayan karo. Markaa waxaan hadalka kusoo koobi lahaa dhammaantiin waxaan ilaahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsaneed markaa uga soo wada qayb gasheen. Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa xafiiska intixaamaadka.
Waa waajib qaran, waa waajib ina saaran oo laynaga rabo in ay siday tahay aynu u fulino. Isu sheegi mayno, waynu wada ognahay raggan oo horeba siminaaradan oo kale way u geli jireen. Marka waxaa loo baahan yahay halkaynu ka bilaabayno, halkaynu ku dhammaynaba waynu naqaanay, mas-uuliyadda ayna saarana waynu garanaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu siday tahay u gudanno.
Si aan hawshan imtixaanaadkaynu qabanayno nooc kastoy tahay inaynu u helno wakti. Horta uga dan leeyahay in marba sanadba meel runtii la tago. Waa laga yaabaa dadka qaar inay u ficleen in Hargeysa la joogaa, oo dee laga yaabaa inuu isaguna dhagax laba shibrood ku wada dilayay. Marka annaga horta waxaa noo kharash yar inaynu dee Hargeysa joognaa, horta annaga noo kharash yar xafiis imtixaan ahaan, laakiin annagoo dhowrayna maskaxda qolada halkan fadhidee macallimiinta ah iyo inay helaan wakti fiican ooy waxna isku weydiiyaan iyo weliba inay ku yar nastaan oo laga yar nasto mataqaanaa buuqii magaalooyinka waaweyn ayaan horta runtii usoo u keennaa gobollada. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo inay gobollada bari loo kaco, oo haddii la doono ama Ceelafay noqoto ama Caynaba noqoto ama wamaa ilaa daalik ayaa dee suurtagala. Marka waxay noqonaysaa waa in la wadi doonaa, laakiin mar walba waxa weeye waxaynu ku dadaali doonaa inaynu noqonno wax sanadkiiba mar gobolladana danbay u tahay oo gobol walbana inuu ogaado wixii wasaaradda waxbarashadu wado. Kolley laga bilaabo maanta markuu wasiir ku-xigeenku inoo fure, maanta waa maalintii seminaarka uun, berrita hawsheenna waan gudagelaynaa. Waxaan samayn doonaa rules iyo regulations baynu samaysanaynaa. Timeku waa inuu ahaadaa accurate, waktiga lagu ballamo subaxii in hawsha la galo iyo waktiga duhurkii laga baxayo. Kolley howlwadeenadii imtixaanaadka labadii ku-xigeenba way joogaan.
Waaxda dugsiyada sarena way joogtaa ee hawshana khusaynaysay, laakiin waxaan sheegaynaa intaa aynu hawshaa dhammaynayno, macallimiinta deegaanka ee Boorama loogu yimid iyo kuwii Hargeysa ka yimid waa isku miduun. Koolajkaasaynu ku xeraystaanaynaa. Maalintii meesha innagaa joogna, maalin oo dhan inagu inoo xiran yahay. Waxa markaa loogu talagalay inaan ka faa'iidaysano.
Waxaa laydin soo xulay horta waxa weeyaan cadaalad waa inay kow ka ahaato. Anigu mislan haddaas ka soo qaado ragga halkaa fadhiya, Axmed Ismaaciil oo aan iskuulad ahayn iyo Maxamed Cabdi Gadabuursi iyo Cali Cilmi Geelli, waxa weeyaan nimankii saaxiibadeen ahaa ee aanu kala tagnay, waxay odhan jireen alqishu wasiilatu najaax. Waxa weeyaan qishku waa dariiqa lagu gudbo. Kolkaa kaas waa xaaraan, inay iyo inan midna yayna xaaraan inaynu ku gudbin. Qof walba wuxuu shaqaystay ee uu soo bartay ee 12-kaa sannadood lagu soo waday amba 8-daa sannadood lagu soo waday badka ha keeno. Kii dhacaa sanadka dambe ha ku noqdo ama suuqiisa ha galo. Kolkaa waxa weeyaan cadaaladdu waxa weeyaan cadaalad haynaga timaado. Roobkuna markaa uu inoo di'i, dhulkuna barwaaqo inoo noqon. Kolkaa saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan leeyahay cadaaladda kowanaan Ilaahayna hayna asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.